Xidiga kooxda Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isbuucan soo bandhigay qaab ciyaareed aad u liita kulankii kooxdiisa ku martigelisay gigida Garowe Brag kooxda Damujadiid. Ciyaartan oo weerar iyo weerar celis aheyd ayuu kabtan Gaas diilinta ganaaxa faawul ku galay xidig ka tirsan Damujadiid. Durbana garsoorihii ciyaarta u dhashay Etoobiya ayaana qaatay go'aan gool kulaad ah, waxaana qaladkaasi gool qurux badan u bedelay xidiga ugu buuran Damujadiid Cumar Cabdirashiid, inkastoo uusan ku hor dabaaldegin kooxdii uu kusoo barbaaray caruurnimadiisii. Kaamirooyinka qarsoon ayaana soo bandhigay kabtan Gaas oo usoo catumaya goolkii Damujadiid, maadaama garoonka ay ku sugnaayeen marti sharaf cadaan ah. Taas beddelkeeda ayay garoonka isaga baxeen taageerayaashii Puntland oo ka carooday waxqabadka xidigooda u booteeya ciyaarta ka hor. Guushan ayaana ka dhigan in Puntland 4 sano oo kale kasii mid ahaanaysa tartanka Subarkaabaha 4.5, halka rajada Damujadiid ee hanashada horyaalka tahay mid aad u sarreysa, maadaama guulo taariikhi ah ka gaareen kulamadii ay u martiyeen garoomada Beledweyne Square iyo Stadium de Garowe.
Tababaraha xulka qaranka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isbuuca ku guuleystay koobkii saddex geesoodka ee shantii sano oo mar laga qabto dalkaasi. Tababarahan hore u diiday talada dhakhtarkiisa ee ku aadaneed inuu ka fariistay ciyaaraha caalamiga da'da oo korortay darteed ayaana sii ogaa guushiisa, maadaama ilo xog ogaal u dhuundaleela sboortiska inoo xaqiijinayeen in la laabishay rifriiga ciyaarta iyo calawadayaashiisa. FIFA ayaanan wax ka bedeli karin ciyaaraha la musuq maasuqay, maadaama tababarahan uu saaxiibo dhow la yahay xulalka Mareykanka iyo Faransiiska oo ku alameetay gudaha garoomada dalka iyo xitaa tarabuunka badda. Taas ayaana garab weyn ka siinaysa tababarahan ku hadla Faransiisku ugana sahlan yahay Soomaaliga.
Tababarihii hore ee kooxda Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa shir jaraa'id u qabtay isbuucan warbaahinta sboortiska, isagoona u xaqiijiyey inuu doonayo inuu isku soo sharxo laylinta xulka qaranka Soomaaliya. Tababarahani ku fashilmay maamulka gurigiisa ayaan u hanqaltaagaya kursiga looga arrimiyo xulka qaranka Soomaaliya, walow xeerka 32aad ee FIFA uu tilmaamayo in tababaro walba uu xaq u leeyahay inuu cadeysan karo hamigiisa. Qodobkaas ayaana ku qasbaya in warbaahinta sboortiska ay wariyaan hamiga odaygan jecel in lagala tashto dhaqdhaqaaqa dunida. Rajada halyeegan da'da ah ayaana aad u badneen, maadaama qudhiisu og yahay natiijada kasoo bixi karto haddii uu galo tartankaasi u baahan in jeebka si wacan gacanta loo geliyo. Si kastaba ha noqotee, soo muuqashada Faroole ee isbuucan ayaa meesha ka saareysa qeybaha iyaga dambe ee baafinta oon kusoo qaadan lahayn haddii uu afkiisa xiran.
Kana suuqa kala iibsiga ee Somaliland, kooxda haysata horyaalka Somaliland ee Kulmiya ayaa dalab lama diidaana ka gudbisay kabtanka kooxda ay xifaaltamaan ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xidigan bandhiga wanaagsan ku jira ayaana soo jiitay indhaha kooxo badan markii uu casaan bareera ku qaatay hogaankiisii Baashe. Haddii dalabkan dhabowana, waxaa suurtagal ah in kooxda u laabato horyaalka heerka labaad ee Khaatumo League. Dhanka kale, kooxda UCID ayaa qaati ka taagan kabtankoodii hore ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo weli dhigla kabtanimada kooxda markii naadiga kooxda kabtan cusub u magacaawday xidiga qurba joogta ee Jamaal Cali Xuseen. Khilaafka hareeyay naadigan duqa ah ayaana sababi kara in laacibiinta qaar caro daraadeed ugu biiraan kooxda aadka u jecel xidigaha waqooyiga ee federaalka, inkastoo booskooda joogtada uu ku xiran yahay hadba bandhigii ay la yimaadaan Muqdisho Stadium.
Fanaanka da'da ee Xuseen Shiray Ciyaar Jecel ayaa isbuucan ka dhawaajiyey inuu la fajacsan yahay qaab ciyaareedka xidiga reer Etoobiya ee Gabre. Waayeelkan fanka ku bilaabay kooxda ilma adeerta yihiin ee Qayladhaan ayaana hore u mucaaradsanaa kooxda federaalka, inkastoo walaalkiis Cabdi Shire Jooqle uu ka iibiyey kooxda federaalka oo dhowr kubadood oo foolxun uula beegsado shabaqa kooxdaas. Laacibkan ayaana sheegay inuusan aqoonsaneyn kooxda federaalka inta uu ka garab ciyaarayo xidiga Gabre, laakiin taas beddelkeeda khubarada sboortiska ayaa qaba aragti ah sida loo aqoonsan karo kooxda fanka oo ay ku jiraan laacibiin xoog kusoo gala kooxda xilli ay ku jireen da'da beeshinka. Xidigan ayaana si qaas ah u taageera kulamada uu ciyaarayo walaalkiis, inkastoo inta badan aysan live ahayn kulamada ay ciyaarto kooxda tirada badan ee baarlamaanka marka laga reebo goolkulaadkooda mooshinka, wallow marka ay laadi rabaanna kubadda laga sig.
Laacibka kooxda Xidigaha Geeska Nimcaan Hilaac ayaa mar usoo muuqatay toddobaadkan rajadii uu ku taamayay yaraantiisii markii ay sii korortay hadalhaynta xanta suuqa ee ku aadan dalab ay kasoo gudbisay laacibad Soomaali Mareykan ah. Baraha bulshada ee isticmaasho ayaana lagu hadalhayay in laacibkan ku jahwareersan nolosha Geeska Afrika uu caragadisan doono horyaalka Mareykanka. Xidigan leh hibada kubadaha laasiga ayaana ka fikiraya inuu burburiyo heshiiska kooxdiisa Xidigaha Geeska, waa haddii uu qalin ku duugo heshiiskaas waalida ah. 22 jirkan aan kala jecleen ictiraafka Somaliland ayaana weli kala cadeen xaqiiq ahaanshaha dalabkaas, walow haddii ay urmoodana ay u noqon doonto ducada iyadiis oo meel martay.
Xidiga ku caanka baxay hagaajinta tinta Habi Khaliif ayaa isbuucan booqasho ku tegay horyaalka ugu adag caalamka ee Soomaaliya. Laacibkan 90-ka daqiiqo istaagga ku xamaasha ayaana loo badinayaa in xidigaha gabdhaha ee haatan soo koraya uu kusoo jiidanayo qaab ciyaareed uusan ku jirin oo ah in part time uu saaran yahay maraakiibta dalxiiska Canada, inkastoo gabdhuhu dareemi karaan haddii ay si toosa isha ula raacaan bartiisa Snapchat. 40 jirkan hadalka caadi ah kaga qosliya dadka ayaana loo badinayaa inuu daydayanayo xidig uu ku ilaabo League Cupka iskaabulada, inkastoo qiimo jaban uu ku heli karo maadaama habluhu diyaar u yihiin maalgelyo Maraykan ah, isagoona haatan ku dhiiranaya inuu samaysto show aan la ogaan karin tirada taageerayaasha soo xaadiri doonta. Taas ayaana ka saacidi karta xulashada dooqa xidigta uu baadigoobayo, walow gabadha uu iibsado xaq u leedahay haddii ay tagto Minnesota inay kansali karto heshiis walba oo indhasarcaad ay ku saxiixday haddii ay ka wareesho in laacibkan uu ka been sheego taariikhdiisa.
Laacibka Yuusuf Cali Aadan oo dhowaantan kusoo biiray horyaalka Denmark ayaa kor u sii wadaya kubadaha weerarka ee lidiga ku ah kooxda Puntland. Xidigan wejigiisa qarisay tinta ayaana bartiisa Facebooka soo dhigay siduu ugu xun yahay in laacibiinta ku heebta aysan boos joogto ah ugu helin kooxda Puntland. Laacibkan qaab ciyaareedka Efra kusoo galay Yurub ayaana khatar weyn ku ahayn kooxda Puntland, walow isagu isu haysto xidig taageerayaashiisa ka hakin kara garoomada kooxdaas. Khubarada sboortiska ayaana kula talinaya in laacibkan la baro raaslayaasha ama baalbayeeryada tuuladiisa bedelkii uu waqti badan siin lahaa kooxda Kabtan Gaas oo qaab ciyaareedka xoogan iska sii wadata.
Xidiga kooxda saxaafadda Cabduqaadir Dulyare ayaa sitimaankii lasoo dhaafay ka yaabiyey taageerayaal badan oo ku xirnaa bartiisa Facebook. Laacibkan ayaa hadallo kaftan ah gudaha garoonka saxaafadda isu weydaarsadeen xidigii hore ee kooxdii burburtay Horn Afrika Cabdulaahi Kalgacal, markii Dulyare uu qaban waayey baas gaaban oo loo taraarixiyey, taasoo shaki ku aadan da'diisa laacibkan ka dhex dhalisay xidigaha saxaafadda. Inkastoo Dulyar markii dib ugu laabtay xeradii tababarka ee gurigiisa durbo uu sameeyey ciyaarta nuuca da'da caruurnimada cadeysa ee derbisaarka si meesha uu uga saaro tuhunkiisa xanta suuqa, laakiin kaamirooyinka qarsoon ayaa bidhaaminaya duqan oo wiilkiisa curadka ah ka saacidaya kor u qaadista lugaha, walow isagu is soo sawiray natiijada kadib, inkastoo la aamini karo xidigan Xamar ku jahawareersan haddii uu caddeemo dheeraada la yimaado.
Laacibada kooxda Raadiyo Muqdisho Muno Cumar Xasan ayaa isbuucii lasoo dhaafay bilad sharaf weyn ka heshay kabtanka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh. Xidigtan ku hadasha luuqada Weleska ayaana haatan familkeedu ka fikirayaan in si kumeel gaar ah kursiga kaadka uga gasho garoonka jikada ee Food Stadium oo muddo line up toosa ka ahayd. 35 jirtan ayaana laga cabsi qabaa in farxad darteed iska ilowda baasaska dhadhanka u yeela cunada, taas oo khatar weyn ku ah marti sharafka bogaadinta ugu imaanaya hoomkeeda. Dhanka kale, xidigta Horn Cable ee qaab ciyaareedka cajiibka ku jirta ee Nimco Samreeye ayaa ku qasbaysa wakiilkeeda in waajib ay tahay inay bilad ka hesho tababara Siilaayo, inkastoo tababarahan xilliga haatan la joogo bixinta biladaha ugu walwal badan tahay ogaanshaha shaxda doorashada ay kusoo galayaan kooxaha Wadani iyo UCID.
Markana baafinta waxaa la baafinayaa Bare Aadan Shalay Hiiraale. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu booska joogtada ah ee garoonka Kismaayo kula dagaalamayay Axmed Madoobe. Haddaba cid allaalihi ciddii aragta xidigaasi ballanta uga baxeen qoyskiisa waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajin karaan xafiiska ciidanka Kenya ee Kismaayo. Haddii uu xarig ka baqayna, waxaad uga sheekeyn kartaa taariikhda kacaanka, isagaa qanci doone.
Waxaa la baafinayaa Mudane Muuse Suudi Yalaxow. Markii cid ugu wardambeysana waxa uu diidanaa jago heer wasiira. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta duqaas haatan xildhibaannimada weysan waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan duqa cusub ee Muqdisho. Haddii ay isku kooxoosaad aheenna, waxaad u geyn kartaan mas-uuliyiinta AMISOM ee Xamar, waa haddii uu Ingiliishkiisa wax ku dhacsan karee.
Sidoo kale waxaa la baafinayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Qaybdiid. Markii cid ugu wardambeysay waxay ahayd ka digistiisii kursiga. Haddaba cid allaale ciddii aragta odaygaasi qorayga aaminsan waxaa lagu wargelinayaa in boos joogta ay ugu ballanqaadi karaan maamulka gobolka Banaadir. Haddii uu ka dhaga adeegana, waxaad rasaas tijaabo ah ka ridi kartaan xuduudda Puntland iyo Galmudug, isagaa soo muuqan doona.
Waxaa la Fanaanka King Khaalid markii cid ugu wardambeysay waxa uu ku sugnaa maqaaxida Shaah Macaan ee xaafadda Islii. Dharna waxa uu xirnaa shaati iyo surwaal madow ah laga soo iibiyey suuqa second handka Kokombay. Haddaba cid alaale iyo ciddii aragta fanaankaas tagsigii London ka doortay mirqaanka, waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan safaaradda UK ee Nairobi. Haddii uu ka dhaga adeegana, waxaa tusi kartaa sawirada kuweyntaasha, isagaa soo laaban doone.